Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mahad Maxamed Salaad oo looga yeedhay Xalane ayaanu ku qaada dhigi doonaa muuqaalkan, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahaw, saacadihii ugu dambeeyey taliyaha ciidamada NISA federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxaa looga yeeray xarunta Xalane oo ay degan yihiin international community-ga. Gaar ahaan Mahad waxaa u yeeray dowladda Ingiriiska. Master Salaad oo ka biqi jiray gelitaanka xerada Xalane ayaa markii ugu dambeysay dani waaseete dantu ay ku kaliftay inuu xeradaasi dhex galo. Ugu yaraan 4 saacadood ayay meeshaasi ku haysteen Mahad Salaad dowladda Ingiriisku, islamarkaasna waxay kala hadlaayeen arrinta Laasacaanood ama Qaatumo. Mahad waxaa lagu yidhi xildhibaanada ka soo jeeda Qaatumo, si kale haddaan u dhigo Dhulbahante, anigu tiradooda ma garanayo, ma sideed baa, ma toddobaa, ma sagaal baa, ma ogi. Xildhibaanadaasi waxaa lagu yidhi waa in aad meel soo saadhaa. Haddaba meel soo saaristaasi macnaheedu waa maxay? Qodobkaasi ayaan isdultaag ku samayn doonaa. Waxaa la sheegay in xildhibaanada ka soo jeeda Qaatumo ama Dhulbahante ay warqad ashtaka ah iyo cambaarayn isugu jirtaa ka qoreen dowladda Ingiriiska, ayna u direen Qaramada Midoobay. Warqaddaasi waxaa la tilmaamay inay u dhiibeen ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Haddaba waxaa laga ashtakoonayaa Ingiriis, waxaana loo ashtakoonayaa Ingiriis sidaan u fahmay, maxaa yeelay safiirka Soomaaliya, safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya u fadhiya waa nin Ingiriis ah. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u fadhidana waa gabadh Ingiriis ah. Haddaba Ingiriis ayaa la cambaaraynayaa, haddana isla Ingiriis ayaa dacwaddii loo dhiibayaa cambaaraynta ahayd. Arrinkaasi waxaad mooddaa meesha aan taagannahay haddaynu nahay Soomaali. Laakiin gadaal haddaan u noqdo warbixinta aan ku noqonno, waxaa la sheegay inuu warqad ka dhana dowladda Ingiriiska ay qoreen. Xildhibaanno markay warqad qoraan iyo shacabka caadiga markay warqad qoraanna waa kala labo. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, curfiga diblomaasiyadda macnihi wuu ka culus yahay qofka caadiga ah oo rayidka ah. Haddaba waxaa la tilmaamay, yacni markii Mahad Salaad loo yeeray, waxaa lagu yidhi xildhibaanada cambaaraynaya dowladda Ingiriiska ee meeshaasi ka yimaaday Qaatumo ah wax ka qabo, ha joojiyaano cambaaraynta iyo wax sheegsheegga, ha daayaano, ha ka noqdaano. Hadday deen waayaan madaxa laga guro, shaqo ka qabo. Shaqaha laga qabta macnaheedu waa maxay? Marka Mahad Salaad waxaa lagu yidhi kursiga hadda lagaa dejinayo hay-adda NISA waa kugu sii haynaynaa, ilaan waxaan ognahay Mahad Salaad kursiga uu ku fadhiyo ee hay-adda NISA waxaa la doonayaa in wiilka Ismaaciil Cumar Geelle lagu bedelo, Saadiq John. Haddaba annagaa kugu sii haynaynaa layidhi, laguma beddelaayo ama ilaa iyo ma arkayse muddo meel kale aa ka tagto annagaa kugu haynayna, Xasan Sheekh Maxamuud annagaa meel kaa saarayna, laakiin shaqadan fuli. Waxaa la tilmaamay inuu oggolaaday, isla markaasna dacwaddii sida la sheegay waayo, dacwaddii xildhibaanada ka soo jeeda Qaatumo ka dhanka ahayd dowladda Ingiriiska in ay ka laabteen baa la sheegay.
Ma ka laabteen mise kama laaban? Aniga ma ogey, laakiin in ay ka laabteen ayaa la sheegay. Kadibna saacadahaasi 4ta saacadood ah markii meesha uu ku soo qaatay Mahad Maxamed Salaad, xarunta NISA ayuu ku soo noqday. Xalane waa uu ka soo dhammaaday. Haddaba kulankan waa kulan khatara. Marka haddii xildhibaankii hadla oo ma arkaysee cambaareeya dowlad shisheeye loo adeegsanayo sirdoonka oo la leeyahay ma hadli karo qofkaasi, waa in ma arkayse shaqo laga qabtaa. Macnaheedu marka waa maxay? Dalkan sidee lala rabaa? Haddaan kuusoo koobayaa. Waxaa lala doonayaa dadka Soomaaliya jooga ama dadka Soomaalida ah, xildhibaan walaa shacab wax ma urinin, wax ma arag, wax ma diido, waxba ma dhegaysto. Dad macnihii sidii xayawaanaadka bahaayinka oo kale ayaa laga rabaa. Laakiin adduunka sidaas uma samaysna. Dowladaha sidaasi nala doonaya, dowladaha sidaasi nala doonaya, dalkooda marka la joogo shacabkooda waa free, siyaasigooda waa free. Wixii qaldan dowladda way dhaleecayn karaan, madaxweynaha dhegay ka jiijiidayaan, ra-iisul wasaaraha dhegay ka jiijiidayaan, wasiirada way cambaaraynayaan, qofkii qaldama deg bay leeyihiin, codkay ka reebanayaan, way bedelayaan. Shacabkaa awoodda iskale, Ilaahay ka sokow. Annagu haddaan Soomaali nahay, 24 saacadood qalin iyo buug waxaa noo soo qaatay dowlado kale. Adduunka dal walba politically isaga siyaasaddiis isaga u madax bannaan. Waa maxay sovereignty? Siyaasaddaada waa inaad u madax bannaan tahay waay, soo ma? Adoo hadda Soomaaliya ah inaad Ingiriiska timaadid uma yeerin kartid sharci cusub, sidaan u dhaqma, sidaan u dhaqma ma dhihi kartid oo dembiilaa noqonaysaa. Cagsiga Soomaaliya inta loo yimaaday waxaa lagu yidhi qoondada dumarka waa in dastuurka lagu qoraa 30%. Yaa dhahaya? Waxaa dhahaya waddamada reer galbeedka. Su-aal yar baan ku weydiinayaa: dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska oo dowladaha ugu waaweyn adduunka ah, koontada ama qoondadooda dastuurka 30% ma ku qoran tahay dumarka in la siiyo? Kuma qorna. Soo ma dhahaan xuquuqda dumarkaan u doodnaa? Qoondada dumarka 30% ma ku qoran tahay? Qof isaguba 30% aan ugu qornayn qoondada, xuquuq maba ugu qornaba dumarka kuraasta oo tiro ah. Haddana Soomaaliya waa loo yimaaday, 30% ku qoraa la yidhi. Markaasaa gabdhaheenna oo waxba aan ogeyn, qoondadeenna 130 waay dastuurkay ku qoran tahay. Xuquuqda Ilaahay idin siiyey, tan Ilaahay ku qanca. Kan kuu yeerinaya isaga 30% uguma qorna, muxuu ugu qori waayey? Gabar Maraykan inay madaxweyne ka noqoto maxaa loogu diiday Hillary Clinton iyadoo badisay? Waay, aniga meesha hadda aan joogo waa waddanka Switzerland, waa confederaal. Dad Swiss oo aan la shaqeeyaan la sheekaystay, sharcigana wax waa ka bartay. Waxaan ku dhahay, waxay weydiiyeen Soomaaliya dowladnimadeeda siday u shaqayso. Waxaan u sheegay in federaal uu yahay dalkaasi, ma arkayse macnihii xataa dumarka qoondo loo gooyey 30% qoondad, ma arkayse ay qaataan. Miya aha 30%? Waxay dhaheen annaga wax sidaa ay dhahayaan gabdho waay, 30% annaga dalkeenna dastuurka nooguma qorna, 30%na ma helayno dowladda Soomaaliya waa dal dimuqraadiyadda ku hormaray ay ugu dhaheen. Maxay marka dadka usoo cararayaan, usoo qaxayaan, qaxootiga ay u yihiin, ay ma arkaysa meel walba u daadsan yihiin? Haddii 30% dimuqraadiyadda ay ka gaadheen in dumarka 30% loo qoro, annagaasi hadda oo inta joogna 30% haddaan dastuurkana loogu qori lahaa, dalkao dhan aan xukumi lahayn. Saasay ugu dheheen. Marka Ilaahay ma arkayse Soomaalidu ha fahamsiiyo, nasrina Ilaahay ha keeno. Waxaan rajaynayaa waxaa weeye waa naloo taliyey. Waddamada noo wax noo yeerinaya isku dhaqan ma nihin, qaarkood isku diin ma nihin. Ayaga wax xataa macnii waxaysan iyagu ogolaanaynin ayaa annaga nala ogolaysiinayaa. Haddaan soo koobo, niyo muwaadin Soomaaliyeed lama ogola, Qof wadaniyad sheeganaya lama ogola, qof wax diidaya lama ogola, qof wax arkaya lama ogola. Haddii dalka la qasaayo, haddii wax la dilaayo, haddii wax la kufsanaayo, haddii wax la baabi'inaayo, kulli adigu inaad hadashid lama rabo. Xildhibaanadana sida uu Cali Geedi hore u sheegay waa la layn doonaa, xaqiiq wey, tiibaa socota. Qofkii wax diidaa waa la dilaa, qofkii soo muuqda waa la dilayaa. Qorshaha socdaa waa sidaas. Marka Mahad Salaad NISA taliyaheeda Xalane waxaa looga yeeray in xildhibaanada Dhulbahante hadlay, yacni qoraal, hadalku waa marna waa qoraal, dowladda Ingiriiska cambaareeyey inuu meel saaro ayaa loogu yeeray, taasoo ka dhigan maamulka Qaatimo inuu taabo galo diidda la diidan yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Digsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.